Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku iftiimin doonaa arrin dadsan oo huursan oo haddii bulshadu ay fiiro gaara u yeelan waayaan hadhowta ku dilaacdo, guud ahaan, gaar ahaan haweenka oo muuqaalku ula hadlayo. Waxaa jira raggu waxa ay leeyihiin laba nooc ayay leeyihiin marka la joogo dhinaca qoyska, xilliga yagleesha ay ku jiraan ama xilliga ay doonayaan ambaqaadka iyo inay guri ay sameeyaan. Laba nooc ayay u badan yihiin. Nin waxaa la yidhaahdaa loobi, waa nin luuqadeenna ku noqonaya siicune ama siidhamayste. Siicune ama siidhamaystaa la yidhaahdaa. Waa nin wixiisu ay wada swiftly yihiin ama wada deg deg yihiin. Ninkaasi inta badan raandhiis ma yeesho, gurigaasuna waa uu ka dugaa. Bal horta ninkaasaynu sharaxaadtiisa isarad u taagaynaa. Ninkaasi waxa weeyaan nin ku arkay oo ku caashaqay ay sheekadiisu tahay. Marka koobaad ee gabadha uu arkayaba si deg dega ayuu u jeclaanayaa oo u caashaqayaa, kadibna shukaansigii si deg dega ayuu u bilaabayaa. Xilligaa markaa uu shukaansiga ku jiro ee uu xilligaas mucaashaqa uu yahay, waxa uu samaynayaa wuu laastaa ama waa dhammaysta iyo laastaa la yidhaahdaa. Xilligaa halkaasuu ku liinbaxaa ninkaas, dhammaan macaan badan ayuu halkaa ku dhammaystaa, hadday noqoto hadalkii macaanaa, xataa qaarkood inay gabadhii mustaqbalka u ahaanaysa ay sii taabtaan, ay sii dhunkadaan, ay sii jalleecaan, ay sii fiiriyaan. Meeshaasuu ku dhammaystaa wax fara badan. Ha dhowto marka uu guursado, garaafkiisa waxaa ku yimaada decline Facebook ah. Ninkii marka uu haweenaydii guursado, waxa haddana ku timaada in xiisihiisii uu sii yaraado, jacaylkiisii uu sii yaraado, ilaa marka dambe uu noqonayo mid gacanta ka taaga haweenaydii oo sidaa markaas kaga faraxasho, sidaa ku naca oo kaga taga. Markaa marka hore ayaa xawaarihiisu uu aada u dheeraynaya. Waxaana ninkaas oo kale uu inta badan uu sameeyaa hadhowto xataa haddii nolosha kale uu haweenayda ka helo dhaqashadeeda iyo dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda, arrintaasi haddana uma sii saamaxdo inuu haweenaydaa la sii noolaado oo uu la sii joogo, ee uu ka cararaa, uu ka tagaa, oo macaankii uu dhammaystay. Xagga horuu kusoo dhammaystay macaankii, sheekadii iyo shukaansigii uu kusoo dhammaystay, wixiisu deg deg bay ahaayeenoo ninkaasi waa ka laastay haweenaydaa oo hore ayuu uga dhex baxay. Nin kale waxaa la yidhahdaa ninkan isagaa luuqadeenna waxa ay ku noqonaysaa kabayste. Kabayste waa ninkaasi waxa uu dhammaan u socdaa waa very slowly ama waa slow motion buu howlaha ku bilowdaa. Waa ninka inta badan guurkiisu uu raandhiiska yeesho. Marka uu wax jeclaanayo si swiftly ah oo impulsive wax uma jeclaado, ee waxa uu jeclaadaa si deganaansho ku jirto oo xasilooni ku jirto, oo markaas uu eegayo gabadha uu jeclaanayo inaanu markaas shucuurtiisa iyo emotionkiisu iyo rabitaankiisa aan ku jeclaanaynin, laakiin maskaxda ka jeclaanaya. Qalbiga iyo maskaxda ayuu ka jeclaanaya haweeney. Kadibna marka lafteeda uu jeclaado ee shukaansiga uu bilowdo, wixiisu waa tartiib tartiib ayuu u wadanaya. Ma soo wada baxayo, hadalkii macaanaa iskama dhammaynayo, sheekadii macaanay iska dhammayn maayo, xiisihii iska dhammayn maayo, ee inta macquulkaa ee haweenayda uu ku ceshan karo ama uu ku waabsan uu ku haysan karo ama uu ku soo jiidan karo oo in macquul buu isticmaalaya. Inta kale waxa uu u dhiganayaa mustaqbalka iyo futureka. Ninkaasi macaanku xagga hore kuma soo dhammaysto, ee waxa uu la guri galaa oo uu la guri tagaa gurigiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe ayuu la tagaa. Ninkaasi marka haweenayda uu guursadana, jacaylka uu haweenaydaa uu sii jeclaadaa way sii badataa. Jacaylkaa uu haweenayda jeclaanayaa wuu sii bataa, marba marka ka dambaysa wuu sii koraa oo wuu sii bataa marba marka ka dambaysa, ilaa marka dambe Xataa hadday carruura dhalaan oo carruurahoodu ay kala tagaan, carruur ay guurguursadaan, iyagu ay isku soo laabtaan oo labadoodoo keliya ay noqdaan oo ay isku gaboobaan oo godka ay wada galaan, aad buu ninkaasu haweeneydii xaaskiisa usii jeclaadaa. Sababta marka aynu usoo qaadanay labada nin waxa weeyaan, haweenaydu waa inay ka taxadartaan ninka swiftly-ga ah ee degdegga badan, wax kasta degdeg ku dhaafaya ee aadka u fudud. Arrintaasi waxay keentay hadhowto mustaqbalka dambe haweeneyda nacaybkeeda iyo xiise dhaceeday keentay. Haddaad aragto qof degdeg kugu dhadhabaya oo degdeg kuu jeclaanaya oo degdeg kuu ammaanaya oo degdeg ku odhanaya isu guursano, arrintaas waa signs, waa calaamad lagu yaqaano ninka hadhowto marka uu haweeneyda guursado nacaybku uu ku bilaabmo, xiise dhac uu ku bilaabmo, isla markaana aan haweeneydaa nolol fiican iyo waqti fiican aan la qaadan ee dhexda kaga taga ama meel dhexe iyadoo la marayo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii meel wanaagsan marayo, markaa sanifaad bilaaba, markaa nacayb bilaaba, markaa sidaa kaga taga haweeneyda. Waa arrin aad iyo aada u halis badan, waana arrin very disaster oo qofka ibni aadamka dhibaato weyn u geysanaysa. Waa calaamad confirm ahoo la xaqiijiyey. The more qofku uu deg deg badan yahay oo uu guurka si fudud ku galo, in guurkaa uu si fudud kaga baxo, haweeneydaa uu sida fudud ku galay inuu si fudud kaga baxo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.